Warka saacaddiisii saxmidaa sideed ku ogaatay?
Nima seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Shabakada Hiiraan Weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dabley hubeysan oo ganacsato ku dishay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Masar oo gaaray Eritrea iyo shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo maanta ka furmaya magaalada Asmara ee wadanka Eritrea.
Warar dheeraad oo kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka ee Somaliland.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano isku xira gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya.
Shirkadda Kenya Airways oo caqabado soo wajahay dartooda u joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho.
Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan:
Mareykanka iyo Israa'iil oo qorsheynaya ka aargudashada Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana wada jir waxaa idinkugu warami doona Zahre Gabre Maxmed iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dabley hubeysan oo ganacsato Soomaaliyeed ku dishay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa dhamaystiraya warkaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta ganacsato u geysteen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada saddexda ee la dilay ayaana waxay ku sugnaayeen goobahooda ganacsi, waxaana weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatadan loo beegsaday kaamirooyin ay ku xireen dukaamadooda kadib markii ay amartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta uu dilku ka dhacay gaara ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydkooda marxuumiinta ka soo qaaday goobta halka markaasi lagu dilay, waxaana sidoo kale la geeyey xarunta CID-da si baaritaan loogu sameeyo. Dilkan ayaana waxaa ka horreeyey mid kale oo isna xaafadda suuqa xoolaha dhowaan loogu geystay ganacsada Cabdinaasir Daahir Diirshe oo goobtiisa ganacsi ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana toosho ku dilay rag afka soo duubtay, siday markaasi dadka deegaanka ay sheegeen. Horey sidan oo kale Al-Shabaab ayaa beegsaday goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga kadib amar ka soo baxay dowladda, waxaana xarumaha qaar la beegsaday qaraxyo u geystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta badan ganacsatada ayaana sidoo kale waxay u hoggaansameen amarka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ayaa waxa ay sii laba jibaartay amniga magaalada Muqdisho, iyadoo ay yaraadeen falalka la xiriira dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale arrintaasi ka hortagtay.
Mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada SSC Khaatumo Iyo kuwa maamulka Somaliland. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray duulaadka magaalada Buuhoodle. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka Qorilugud oo hoostaga degmada Buuhoodle, balse waxaa ka hortagay ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi difaac kaga jiray. Wararka ayaa intaasi kusii darayay inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan. SSC ka hadasha dagaalka waxa ay sheegtay inay ka hortageen weerar ugu yimid dhanka Somaliland, islamarkaana ay haysteen xogta sida ay sheegeen. Dhanka kale, ma jiro ilaa haatan wax war oo ka soo baxay Somaliland kuna aadan dagaalkaasi eedeynta usoo jeedisay SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ka waday aagga magaalada Buuhoodle oo halka oo xalay lagu dagaalamay ah. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa muddo hakad ku jiray, balse labada dhinac ayaa hadallo kulkulul hawada isu marinayay.
Tahay wuu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiqaadir Cali oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynayaasha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa shir saddex geesood ah ugu furmaya magaalada Asmara ka oo looga hadlaya iskaashiga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Dhinacyadani ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Asmara ay kaga dhawaaqaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Itoobiya. Soomaaliya oo ishayaan Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay galaangal xoogan la sameysay Masar iyo Eritrea oo iyaduna si xun ay iskugu dhacsan yihiin dowladda Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulamadan u aragta ifafaalo aan u wanaagsanayn Itoobiya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan maadaama dhaqdhaqaaqyadani ay kusoo aadeen xilli gobolku wajahaya xiisad ka dhalatay heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland kaa ay kaga carootay Soomaaliya oo iyaduna heshiis difaac la gashay dowladda Masar kaa oo wejiyo cusub u yeelay xiisadda maadaama Itoobiya ay isku hayaan arrinta webiga Niil.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana haddaynu aadno dhinacaasi iyo wararka inaga soo gaaraya Koonfur Afrika, waxaa sii kordhaya dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dalka Koonfur Afrika loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi nolosha u raadsaday, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dalkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay wiilal Soomaaliyeed. Kooxa burcad hubaysan ayaa xalay dukaan ku yaala deegaan hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Cali. Burcadkani ayaa wiilka waxa uu ku weeraray dukaan uu ka shaqeynayay kuna dhex toogtay. Dilka kadib ayaa la sheegay in burcadkani hubaysan uu goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska magaalada Cape Town ayaa waxa ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ay bilaabeen baaritaano ay ku sameynayaan agagaarka iyo goobta uu dilku ka dhacay, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilkan. Dhinaca kale, kooxo kale oo burcad hubaysan ayaa xalay waxay deegaan kale oo hoostaga magaalada Johannesburg waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen Khilaafe, kaasi oo burcadku la sheegay in ay dukaan uu joogay wiilkan ay ku dhaawaceen. Dilalka waa markaasi ayaa waxa ay sii kordhayaan iyada oo muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo, kuwaasi oo ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana noqday dadka ugu badan ee lagu dilo gudaha dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan haatan wax muuqda ka qaban dhibaatooyinka ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo nolol ka raadsaday. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay ka gaabisay adeegyadii ay u qaban lahayd dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay u doodo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dilka, dhaca, boobka iyo dhaawaca loogu geysto gudaha dalka Koonfur Afrika.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano isku xira gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo inta badan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Muuse Cali Xirow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka
Ay howlgallo ka fuliyeen gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada haweenka oo kooxda ka saaray deegaano muhiim ah oo isku xiray labadaas gobol kadib labadaas gobol ay ku qaadeen Al-Shabaab. Deegaanada ay qabsadeen ciidamada ayaa kala ah Ceel Shariif, Mooro Busle iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhexeeya degmada Bardaale iyo deegaanka Koofguduud Buuraay. Sidoo kale ciidamada ayaa cagta mariyey saldhigyo iyo xarumo kale oo lacago ay ku qaadi jireen Al-Shabaab oo ku yaala deegaanadaas la xoreeyey. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale qaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaallo oo ay kula galeen halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sidoo kale qaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaallo ay kula galeen halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhaca gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Inta badan waxaa gobolada dalka ka socda la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali, waa markaasi Muuse Cali Xerow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxa ay go-aan ka qaadatay inay joojiso duulimaadyada ay ku tigi jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii suuq xumo ay la soo daristay shirkaddan. War qoraal ah oo kasoo baxay shirkadda ayay ku shaacisay in ay joojisay duulimaadyadii magaalada Muqdisho ay ku tigi jirtay laga bilaabo 14-ka Oktoobar sanadkan 2024, waxaana ay shirkaddu ay sheegtay iyada oo eegeysa danaheeda ganacsi iyo sidoo kale muddada suuqyada ay ku aamisay inay duulimaadyadaasi ay joojiso. Shirkadan ayaa duulimaadyada waxa ay rumaysan yihiin in go-aankani uu ku qabsoomay xaaladda suuq, gaar ahaan tikidhada Soomaaliya oo la raqiisiyey kadib tartan adag oo uga yimid dhowr shirkadood oo Soomaaliya ay la leedahay adeegyo qiimo jaban oo bixiya. Go-aanada shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay ku joojinayso duulimaadyadan ay ku tigi jirtay Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii shirkadaha diyaaradaha duulimaadyada oo markaasi ay inta badan ay kusoo bateen gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu khilaaf soo kala dhex galay, taasi oo sababtay in qiimaha tikidhada meeshii ugu hooseysay ay gaaraan.
Bal markaana dibadda. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in weerar ay kaga aargoosan doonaan Iiraan uu noqon doono mid halis ah oo sidii loogu talagalay u dhacaa, islamarkaana la yaab leh. Wasiirka ayaa intaa ku daray in Tehraan aysan fahmi doonin siday wax u dhaceen, laakiin ay arki doonaan uun jawaabta. Eryadiisa kulkulal ayaa daba socda wadahadalo dhanka khadka teleefoonka ah oo si aada loo wada sugaya u dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel ayaa yeeshay wadahadaladani oo la rumaysan yahay inuu ahaa wadahadaladii ugu horreeyay oo muddo toddobaadyo ah. Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Biden ayaa la rumaysan yahay inay ka wada hadleen jawaabta Israa'iil ka bixin doonto weerarkii gantaalada ee Iiraan toddobaadkii hore, iyadoo ay sii kordhaysa xiisada Bariga Dhexe. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay sidoo kale ay kusoo biirtay wadahadalada dhanka khadka teleefoonka oo socday muddo 30 daqiiqo ah. Waxaa loo maleynayaa in wadahadaladani uu Biden uu ku qanci doono Israa'iil inay xadido jawaabta ay ka bixin doonto weerarka Iiraan. Wax yarun kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankaasi, wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil ayaa sheegay in weerarkooda aargoosiga Iiraan uu noqon doono mid adag oo khasaarihiisa aan markaasi la saadaalin karin. Ma fahmi doonaan waxa dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxay arki doonaan natiijada uun, ayuu yiri wasiirka. Dhanka kale, waxaa weli sii socda dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoona afar qof lagu dilay duqeyn ee Israa'iil ay ka geysatay magaalada Lubnaan. Magaalo yar oo ku taala Israa'iil lamaane ayaa lagu dilay duqeyn ee Xisbullah ay kusoo tuurtay Lubnaan. Waxaa la sheegayaa inay yihiin shacabkii ugu horreeyay oo reer Israa'iil ah uu ku dhinto tani iyo markii uu dagaalka xuduudaha uu sii xogeystay 12 maalmood ka hor. Gantaaladan ayaa sidoo kaleeto lagu garaacay magaalada tekada ee Xayfa Israa'iil, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof.
Xisbullah ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay bartilmaameedyo toos ah ay ka dhigaysay magaalada tikada ee Xayfa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil.
Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waa markaasi warka duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka live streamka aad inagala jaan qaadayseen. Duhurnimadan waxaa wadajir idinkugu waramayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Zahre Gabre Maxamed, farsamadu waa Cabdiqani Cosoble, soo saarista Zahre Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan.